Waxaa sharaf ii ah in aan ka soo qayb gala caawa cashadan lagu maamuusayo gebagabadii iyo dhammaystirkii doorashooyinkii mudanayaasha labada gole ee gobollada waqooyi. Sharaf gaaray runtii ii tahay. Waxaan si gaar uga mahad celinaya ra-isul wasaaraha uu igu casumay caawana. In badan aan ka cudur daartay inaan meesha soo istaago, maadaama lay casumay, sharafay ii tahay runtii inaan kasoo qayb galo. Maxaa yeelay ma fili doono, waa suurtagal, laakiin mudanayaal labada gole ee ka tirsan ee deegaan kale inaan fursaddan oo kale u heli doono. Marka sharaf gaaray runtii ii tahay. Sidoo kale waxaa sharaf runtii ii ah in aan maantay aan barto wejiyo cusub oo aada iyo aada u fara badan oo in yaran meeshan ka aqaano, Xagaa iyo ay ka mid yihiin iyo Saalax iyo, laakiin inta kale ay yihiin labeen cusub oo aan filayo inay baarlamaanka tayo kusoo kordhin doonaan iyo matalaad aada u xoog badan. Inkasta oo aan jeclaan lahaa inaan ku noqdo hadalka afhayeenkii Safiina iyo Saalax, midba mar uu xusay xagga matalaadda, midna uu yidhi dadaad matashaan meel fog maaragtay aanan tegi karin, meel aanan tegi karin aad matashaan. Saalaxna uu yidhi marmaraa matalaadeena xumayd. Waxaan rabaa horta mudanayaasha gobollada waqooyi waa kuwa sida rasmiga u haysta horta matalaadda. Waxaa matashaan sida la xusay lana ogyahay meel doorasho democracy ah ay hal maalin ka dhacdo. Horta baarlamaanka 80% waxay matalaan meel aysa tegi karin. Horta meel aysa tegi karin ayay matalaan, oo gobollada dalka waa ogtihiin inta la tegi karo. Magaalada Muqdisho xaafadda aniga hooyaday degan tahay ma tegi karo. Marka adinkana waxaa matashaan meel hal maalin doorasho ka dhacday, weliba doorasho isku sidkan ay ka dhacday oo historic ah. Marka horta waxaad matashaan waa matalaadiinu aada iyo aad ay u xoog badan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo si guud mudanayaasha cusub iyo kuwa maaragtay dhammaantiin si guud, si gaara kuwa cusub, gaar ahaan kootada maaragtay haweenka oo ayaantan oo dhan maaragtay laysku qasbayey oo si willingly ah, iyadoo maaragtay aan aada laysugu qaqabsan waan joogay, 30%kii ay kasoo dhammaystirmeen gobollada waqooyi. Inkastoo meeshaasaan jeclaan lahaa inaan wax yar hoos ka dabro, aan idhaahdo waa markii koonfurta la joogo, laakiin markii waqooyi la joogo ay arrintaas maaragtay genderka, arrimaha haweenku ee xagga doorashooyinka aysan sida Muqdisho ahayn. Marka hambalyo, casharkana xagga inuu tegi doonaan aaminsana. Waxay ka muuqataa halkan maaragtay gabdhihii kolley wada maqan yihiin lasoo doortay, inta joogtana si gaaraan ugu hambalyeynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan runtii halkan hambalyo gaara u jeediyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo howlwadeennada guddiyada doorashooyinka oo dhan iyo oday guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo u dhabar adeegay in natiijadan caawa halkan maaragtay aan u dabaaldegayna ay soo baxdo. Runtii waa ka mahad celinayaa, waa mahad ballaaranaan leena, waana shaqo aada iyo aada u weyn oo la qabtay. Gabagabadii doorashadii, Saalax isagana mar halkan ka yidhi yaa noo keena doorasho dadban, waa guulo runtii. Waxaan isleeyahay caawa maanta caawa meesha la joogo, markii dowladdii maaragtay kalitalisku kacaanku uu dumay, qaran iyo stateka waxaa la yidhaahdaa dadku markay sanadiiqda tagaan, laakiin dowladdii militariga ahayd markay dalka ka baxdo, xoogga dalka ku haysatay, wixii ka dambeeyey Carte ayay ka soo bilaabatay. Carte xildhibaanka reerkaa la dhex dhigay. Aniga markaas waxaana wariye ka shaqeeyay Aljaziira oo goobjoogayaashan ku jiray. Reerkaa loo dhiibay, reerkii oo dhanaa soo tashanaya, markaasay keenayeen qof qof kusoo heshiinaya. Waa reerkii oo dhan, guddi ma jirin. Waxaa ku xigtay Imbagathi oo nin qabqablo dagaal ah oo ninba ninkuu ka qori badan yahay ayaa keligiis go-aanka iska laha oo meel fadhiisanaya, isagaa lii soo gudbinaya hebel iyo hebel iyo hebela xildhibaan ah. Tii saddexaad waxay ahayd 2012-kii, hal oday dhaqan ayaa isagana warqad soo qoraya keliya, title-kaa isbedelay. Imbagathi wuxuu ahaa nin warlord ah, 2012-kiina oda dhaqameedaa laga dhigay, civilian hubkaa laga dhigay keliya, nin hubka aan hub sidanin ayaa loo dhiibay ee qof iyo qof aan ahayd. 2016-kii waa loo sii dhawaada, horumar kalaa lasii sameeyey, qabiilkiioo wada jira, nin qori sita, oda dhaqameed, kadibna reerkii dad mateli kara oo 50 qof ah inay soo doortaan, oo tiradii la badiyey oo enhanced legitimacy lagu magacaabay, bal sharciyadii hala weyneeyo, kor ha loo sii qaado. Haddana sharciyadii xoogaa kor loo sii qaaday, 51-dii 50-aa lagu daray, 100-aa laga soo dhigay. Waxaa loo socdaa oo meesha hayaanka loo socdaa doorashada Somaliland ka dhacda waay. Midaas oo kale ayaa loo socdaa oo cagaf cagafta iyo la watay iyo agabka kala gedisan oo dadku ay isku dooranayeen runtii si xor ah. Waan jeclaan lahaa maaragtay doorashooyinkaas inaan tagno oo aan runtii aan soo daawano, laakiin ma suurtogelin. Waxaan filayaa dadka anigoo kale ah oo hadda baarlamaanka markaan aan kusoo noqon inay fursad heli doonaan, ay tegi doonaan, oo ay sababta wax loogu diidaa keliya ay tahay. Waxaan filayaa sababta uu Saalax iyo dadka lamidkaa u tegi waayeen. Gebagabadii, hambaliyo mar kale waa idiin hambalyeynayaa. Rajada aan qabana waxay tahay runtii intaan wejiyada cusub inay wax badan soo kordhi doonaan. Caawana kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka oo wada jira, oo laba kalfadhiya ugu horeysa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Labada kalfadhiya ugu horeysa labaduba wada jir waaye. Midna waa midka dhaarta ah, midna waa midka ay guddoonka kumeel gaarka ah oo ninka ugu da-da weyn ay ku doortaan. Waa intaas. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hadalkayga. Baarlamaanka 11aad shintiriska halkan laga sheegay waa golaha shacabka marka laga soo bilaabo 1959. 59-ki wixii ka horreeyey lama tiriyo. 1959-kii markii laga soo bilaabo doorashadii ahayd middaas oo 60-giina ay labada isku darsoomeenna laga soo bilaabo, golaha shacabka waa golihii shacabka 10aad weeye. Aqalka sare dadka ku jirana waa kii labaad. Laakiin markii si guud loo yiraahdo baarlamaanka, maadaama dalku unitary ahaa, unicameral ahaa, warbaahinta hadda halkan joogta iyo kuwa dalka dhan waa aragteen, iyo dad badan oo siyaasiyiin ah, aqoon-yahan ah, haba kala gedsnaadeen iyo dhaqan ah, afkooda waxaa laga celin waayey guddoomiyaha baarlamaanka, baarlamaankaasaan yiri, baarlamaankaa yiri. Soomaaliya baarlamaanku waa markii qaanuuniyan loo tirinaayo, abukaatayaashiyaa jooga, dadkii qaanuunka aada u garanayay. Guddoomiyaha golaha shacabka jira iyo mudane xildhibaana iyo guddoomiyaha aqalka sare ee ma jiro guddoomiye baarlamaan. Waxa maadaama ay hadda baarlamaanka noo cusub yahay, waa inaan horta dhaqanka unitary-ga aan ka guurnaa, bicameral system-aa la qaatay. Hadda kadib guddoomiyaha aqalka sare, rag badan oo ka ilaalinayan caawa sababahan uga soo qayb gala ay tahay ayaa halkan fadhiya. Marka guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka waaye, ma ahan guddoomiye baarlamaan, isagana ma jiro. Shintiriskana 11 tobna, 11aadna midaa leh, labaadna waxaa iskale aqalka sare. Intaasi waxay iga tahay maaragtay baraarujin. Waxaa taqaanaan ma inii sheega waay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.